Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Horta raalliga ahaada, marka ugu horraysa waxay qalbi qaaday saddex walax oo meeshan ka dhacaya: dhallinyarada heeganka gashay oo Soomaaliya intaa isu keentay, iyo farxadda iyo jawiga iyo naamuuska meesha yaalla baa i qalbi qaado oo inta iga keene. Raalli ahaada. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle oo maanta ummadda Soomaaliyeed ka dhaliyey halyeeya hoggaamiya oo halista ay ku jireen ka saara oo keena cadaalad iyo sharaf. Waxa weynay qabteen waxa ugu horreeya sidii Farmaajo madaxweynaha loogu soo dhoweeyey ee Sacuudiga. Waa aragteen sida Sacuudiga loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Farmaajo, waa aragteen giddigiinba sida sharaf kale oo weyn oo ummadda Soomaaliyeed looga muujiyey quruxda ay leedahay. Farmaajo quruxda Soomaaliyeed baa loogu soo dhoweeyey Sacuudiya. Sharafkiinni weeye aad keenteen ee ha niyad jabina ee halkaa ka wada. Qodobka kaleeto oo jira waxa weeye, Farmaajo wuxuu la yimi wax badan oo wanaagsan oo maanta sida runta ah nin kastii ku gobaadiyo. Wuxuu joojiyey dadkii masaakiinta ahaa oo guryaha laga soo saari jiray oo qorraxda ku dhiman jiray oo gaajo iyagoo qaba la soo saari jiray. Si dhiboon oo sharaf leh oo muujinaysa inay shacabkiisu kalsoon yahay buu Xamar ugu soo degay oo gurigiisa u tegey. Ma jiri jirin taas. Taas waxaa weeye calaamad weyn oo muujinaysa Farmaajo dariiqi saxa ah inuu qaaday. Waxaanu tahniyadaynaynaa ra'iisul wasaaraha uu doortay oo dhallinyarada ah oo ka soo shaqeeyey hay'ado badan. Hay'adda uu soo shaqeeyey waxa la dhisay 1936-kii, waxaa la odhan jiray Aid Europe, waxaana loo bedelay Refugee Norwegian baa loo bedelay markii dambena 1946-kii. Saa waxay ku muujinaysaa nin khibrad leh oo u qalma inuu hoggaanka qabto oo la shaqeeyo halyeyga Soomaaliyeed oo soo maray dariiqii Maxamed Cabdulla Xasan oo kale, oo ummadda tan Soomaaliyeed u keenay indhafur iyo dariiqsan inay barto. Waxaynu u diraynaa markaa gobaadin aynu gobaadinayno ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dhibitaatyaashooda oo maanta ka badbaadiyey dadka inu ku xeeran oo damcay inayna liqaan, kuwa badda wasakhda ku shubaya, kuwa kalluunkeenna dhacaya, kuwa carruurteenna badda ku dhimanaysa. Ilaahay waxaynu u baryaynaa kuwii badbaadiya inay noqdaanin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii cadaalad inu ku xukuma inay noqdaanin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu saanta la qaadno oo saantaasu meel san ina geyso. Waxaan markaa aniga ka codsanayaa dhallinyarada halka ugu horraysa oo joogta inay ka tagaan qiil waqaal iyo qabiilkii iyo wixii iyo fadhi ku-dirirkii oo u gudbaan sida soo socota, inay ka shaqeeyaaniin hindisooyo dalka lagu horumariyo. Dalkeennu waa qani, wuxuu leeyahay bad iyo beero iyo xoolo. Waxaan idin sheegayaa caawa sekada qura oo lagu qaado Islaamka 3 bilyan weeye, xoolaheenna bay gaadhaysaa. Markaa dad dad u baahanaya ma nihin.